Ina waraaba dheeraa garaadu aad mar allaala markaan siiyana waxay odhanayaan garaad beentayo ahaa adaa garaad. Inaa eromiyada dhiig garaaweyn oo aadan dambi qabin.
Haw. Maalinka dhaweyta maxaa xasuustaa la qaybsanaya xildhibaanada? Dee dhammaan cuqaasha barkeed waxaa barofil ka wada saarnayna Waraba Dheere, ma garat? Isaguna Facebook wuxuu kusoo qoray dhaqdhaqaaqi naad baan ula socdaaye, kor baa idinkala socdaa kor. Goolada Cali gushow intii bay soo arkeen, geedka hoostiisa waa laisugu yimi. Waxaan aragnay nimanka Goolada Cali iyo baarinimada iyo maxbuubnimada iyo hadal macaanida, walaalayaal iyo cuna, anu ma rabo, anu walaalkiin baanahay. Cali walaal wax ka macaan malay, waxaad ii cuntaan waa waxaygii oo ma garad?
Ah, wallaahi.
Marka wallaahi bilaahi tollahi nimanka reer Garada Cali tol jecel oo isku duuban oo laandheeraa bay haystaane, xildhibaankan iyo wasiirkan raadinta iska daayaan, iyaga ha u qaybiyeen.
Nafta helin isku baadhi, Cali Barkadna waa baadhi.
Maxaa iskaga saaray? Anna Cigaal baan ahay, adna Cali baa tahay, laba baadhi oo kala madax banaan bay nahay, ninka mid waalan baa.
Baadhi kala madax banaan baynu nahay baa tihiin laba imaanka laga
Yaaya. Kursiga sadanada nin baa ku fadhiya.
Haye.
Marka la yidhaahdo wax qaybna, anigu duleedkaba kama soo dego. Waxaa laalaya waxa diyaalo wixii soo dhacay iyo wixii wax qayba iyo wixii shaqaa iyo wixii xil ah iyo wixii guddiya iyo wixii baarlamaana iyo wixii wasiira bahar sabaa qaadataa. How long baan marka anigu waxaan ku jirayaa? How long? How long?
Waa dhibaato iyo billah.
Ileen anigu marka la dhimanayo waa dhintaa.
Wallaahi tole haddaaba reer Naalaya haysato oo aan garaadnimo kugu haysan, wallaahi waa sharaf.
War reer Naalaye, reer Naalaye garaadnimada iyaga iyo aniga iyaga igu badisaa.
Waa run.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilka reer Naalaye iyo anigu haddaan u wada nimaadna, anigana duleedka laga soo hoynay.
Waa run.
What are you talking about?
Dee inaad ersaan sameynaayo Cali Barkadna siinaa oo ananana ilaalinaa waxa.
Marka, Day Naalaya maalin hadday goob tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday wax qayb tahay, intaba wax alla wixii rig la soo maray, meesha ay igaga dhimatay shan Naalaya mid baa kaga dhimanayay. Maalinta haddii kuraasta la qaybsanaya markaa badnaantu muuqataa.
Wallaahi bilaahi naya ee naalinta dagaal dhaco reer Naalaya meesha 20 kaga dhimataa, Daharsin saddex qof kaga dhintaan.
Waxgee kaga dhintaan? What are you talking about?
Ma laba baarsaa jira?
War bay adigu iska daayo.
Markhaatiga fur.
Wallaahi bilaahi ugu dhimasho badnaa.
War maya, saa adiga uga wada doodi kari mayne. Soo fadhii, soo qabo mid Naalayaa soo qabo.
Marka Bahar samada kale oo dhan reer Naalaye baa isku dhimashaa un malaynaya ama kala badan
Waa isku dhimashaa. Aniguna meeshan ku dhammaadaa barkarka lixi kaga dhimataa, Cigaal baana igu xiga mar walba.
Aad iyo aad.
War waxaas ma jiraan iyo bahar soo meeshaan 10 nagaga dhimataa, bahar soo dhan laba kaga dhimataa.
Oo gola dagaalka halgankii hadda la galay Reer Naalaye baa ka dhimasho badnaa bahar samada.
Suuragal maaha.
Aniyo waryaaye, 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 waxbaan idin sheegayaaye, dagaalkii ugu dambeeya Kalshaale ka dhacayey ama Werwer, anigu waxaan garanaya Werwer, Kalshaalaan garanayaaye, markuu ka dhacayey waxa weeye ciidankii lasoo qaaday oo Gaalkacyo loo soo qaaday yay u badnaayeen? Bal yaa ii sheegi kara?
Dee garan mayno.
Adigu yaa tahayna?
Oo Gaalkacyo loo soo qaaday raggii ugu badnaa yay ahaayeen?
War adigu yaa taha? Waa cuslaata tanaya.
Ruuxa matuunjiga ku fadhiya maxaa ka shaqeeya?
Cuslaataye maya, waxa weeye dirkaan iskala baxay halkaan arkay oo fusal isku riixayaaye.
War qolabaa ta foostalayna waa
Baarsamadan meesha aad madaxa la soo gelaysaa niyo kala baxa.
Adkaatay. Haye, qolamaa Tayland dheere.
War ninka la hadlaya muxuu ahaa?
Marka waxa weeye, bal ii sheega, bal ii sheega.
Qolamaa tahay?
Waa xaggee? Gaalkacyo xaggee naga soo gashay dayaxow?
Raggii Gaalkacyo la keenay dhaawaca loo keenay yay ahaayeen?
War adigu qolamaa tahay hedhe, ninku misna maqlayn.
May, waa ku maqlayaa, nin baarsama aha niyo wareenaa leeya ree saxnaa leeya.
Dee nala joogtaa Bahar Samada soo dhow gara.
May, waa dhawaaye, rag baa halkaan fusta riixaye, ragkaan la dagaalame, ninkaan dagaalka ugu qoranta dagaalka.
Gaalkacyada xaggee naga soo gashay markaa inaad
Waa garaadkaagii, waa nin Bahar Samaaha.
Maya, su'aal yarka su'aal baan weydiiyey niyo, ninkaas su'aal baan weydiiyey. Raggii ugu badnaayee dhaawaca loo keenay meeshaas yay ahaayeen? Anugu dhaawaca raggii dhayay baan ku jiray.
Maya, dhaawaca ka sokowga inaad irbahar samee had eeg, reer walba waanu qiimaynay. Barkadku hadduu dagaal galo, Cali Shurwaca meesha 20 kaga dhimato, Sagaal baa ka dhimanaya.
May, waa ku jiraan barkad. Barka waa u badnaayeen.
Ii kaadi, marka Dahar samee dagaalamto meesha reer Naalaya 10 kaga dhinto hadalka naga Hadalka naga sugdeeyey.
Aad iyo aad. Laakiin meesha laba bahar ka dhimanaysa anuu ma garanayo.
Meesha Bahar samee ku dagaalamto reer Nalaye marka 10 kaga dhinto, Bahar samada kale shan baa kaga dhimanaya.
Okay, ku soco waayahay.
Meesha Jaamac Siyaad ku dagaalamo, reer Warsame meesha 30 kaga dhinto, Jaamac Siyaadka kale waxaa kaga dhimanaya shan. Axmed Garaadku markuu dagaalamo, meesha Aadan Axmed ay kaga no, laakiin dee Aadan Axmed faarar baa laga daba keenay maalin dhaweyde.
Hawd baa usidaa dhigtay.
Haa, dhamee reer walba eeg.
Waryaa, waryaa, Dayaxow.
Okay, ku soco.
Dayaxow. Meesha laandheeraha barkad marka 10 ka dhimato, barkadka kale ay ka dhimato saddexdu ama afartu. Annaga laandheeraha iyagu marka annaga naga dhimato 10, iyaga labaa ka dhintaa ama maba dhaawac baan xitaa.
Dee marka la dheera waxbaa ka khaldan, maxaa jira?
Marka waxyaabaha la isku haysto waxyaabaha la isku haysto ma joogaan oo ma jecli inaan aad u dacayadeeye.
Wani
Hadday joogaan baan xoogaa iyo riixriixi lahaa. Waxyaabaha la isku haystay ka mid tahay war laandheeranimaduba marka kursiga iyo haddii Ilaahay kureeyahay xalwadda la cunayo baa laandheeranimadu soo baxdaa. Maalin baasta laandheeri xaguu aadaa? Waxyaabaha la isku haystaa noocaasa moogta. Marka adigu haddii xaalkaagu sidaaya, annagu xaalka xaal ka duwan baanu haynaaye.
Ma maqlaysaa, Dayaxow? Niyow, hortuu berigii hore Soomaalidu
Bal xaalka ninkaan xaalku hayo waa maxay marka?
Horta hana shishoolaa dhasheen hana shishoolaa reerna laga dhalay.
War bal niyow, qofkan inaad mudniga gal, maxaa qofkan hadal badan maxaad ugu qoran tahay? War nin mudnaa gal niyow, inaad argacay.
Garaad, muud u gal, aan kuu keenay, Maxamedow.
Horta niyow, anigu xitaa waxaan ahaa dadkii qabi jiray dooda ah waxaa la dhaho laandheeruhu waa dad jilicsan oo ma dagaalamaan. Dagaalkii baan arkay Lascaanood saabarka dhexdiisa aan eegaysaa, marka lasoo sheego 20, 10 ama 11 waa reerka la dhaho Golada Cali, ma garat? Oo de marka Ilaah laga baqayo anagu ileen inaad xaashani libin ka xasday xumiyey waa yaabay. Markaan barka dhexdiisa aan eego, reerka jifi ahaan ugu dhimasho badnaa dee Golada Cali bay ahaayeen. Taa anigu aan hebaan kusoo xigtay.
Absolutely, reer Cigaal baa nagu xigay waa.
Haa, Dhulbahantana waa ilmaadeer, waa in istaqaanaa, ma garata? Inaadeer, Ilaahay baa ina dilayaa. Anigu dee Baharsan waa tolkaya, ma kala jecliy oo iyagaa iskana kay xiga, waa niman tolkaya, ma garat? Inaadeer, laakiinse halgankii la galay iyo hawshii bartaa ka dhacday, wallaahi bilaahi tallaahi, reer Naalaye iyo Baharsan oo dhan baa isku dhimashaad baan u malaynayaa, haddaysan reer Naalaye dhimasho badnayn, ma garat? Inaad anigu nin reer Lascaanood aan ahay, qof qof aan u kala garanayo, qofkii maalintaa dhinta waan garanayo, abtirsiintiisa iyo isagii aabihii hooyadii waan garanaya, ma garat?
Qoodha iyo xerada hadda jaac.
Weliba wax Baharsan ku kooban Dayax oo keliya maahee, sida Naalaye Axmed uu gaaryahan ugu dhimasho badnaa ee reer Warsame Jacsad ugu dhimasho badnaa ee idinku annaga aad noogu dhimasho badnaydeen, baa reer Naalayana Baharsamada kale ama ay sinaayeen ama iyagu ay laba jeer ka dhimasho badnaayeen, ma garat?
Absolutely no.
Marka garaadka dee nima Dhulbaantaa baanu nahay, inaad dadka waa kala naqaanaaye, bahasha halkaa aaday nooga shaandheeyey.
Haa wallahi, gara dagaalka waa run.
Maadaama ay maqan yihiin, inaan libintaa aad u garateen anna u garto waa lagama maarmaan.
Absolutely no, u qir.
Laakiin markaanu wada joogno dee si kalaanu wada hadalnaa ya. Laakiin haddaad idinku waxaad u garowdeen, dee anigu ninu garaabi waaye ma yihi.
Waaye Cornel Hawdo nay naqashaa qofkan ise Cornel Hawd maaha.
Waa ku maqlaa garaad sidaa bira sida.
Caaqil, waa kusalaa. Ka war Aadan Axmedka waxaan hadal uga yar keenay dagaalkii na garan Maygaagle.
Hee.
Daa waxaa lambar wanka idiin ahaa Cigaal Naalaye iyo reer kale.
Magacigaan naalay raagar bahaya.
Walle.
Cigaal Naaliye iyo reer
Gooja Caddaa lambar wantihiin.
Ii kaada.
Aadan Axmedku.
Ii kaada, ma maqlaysaa ninka leeyahay Dayaw?
Haa.
Dagaal dhalmigaaga ma ka bilaabay?
Haa.
Maskax boqol ma ku xigay?
Haa.
Galgal iyo laba jeer shangeeda iyo meegaaga intaa waa soo ahayn.
Haa.
Inta Aadan Xamed ka dhimatay, inta Dhulbaantaha kale ka dhimatay waa islaag.
Ilaahay ka
Marka Aadan Xamed ka yimaado, inta raagar ka dhimatay, inta Dhulbaantaha kale ka dhimatay waa islaag.
Waa dagaaladii Hawd ka dhacay.
Intii hadda sanadka wixii hore marka laga yimaado.
Absolutely, taas waa xaqiiqadee. Dee markaa cidna ilama joogin Soomaa, wax yar baa idinla jooga talteel ah.
Inaadeer, maxaa one day 40 wiiloo reer Hagare meel ku wada dhimatay baan garanaya.
Taa waa saxiix weeye. Anaa ku raacsan, anaa ku raacsan.
Laandheeruhu mar walba khasaaro badan yahay, faa'iido badan yahay, war khasaare badan yahay.
Waa hadal saxiixa weeye, waa hadal
40 wiiloo reer Hagare maalinay goob ku wada dhimatay baaba inaad jirtee, maxaa ka hadlaysaa niman?
Taas waa tii hore, tan dambaan sheegaya hadda xitaa.
Haa, inaad maya mar walba, mar walba, mar walba, mar walba Dhulbahantee dagaalka halkaa ka dhaca reer Hagar waa ugu dhimasho badnaa mar walba ya.
Hadda dagaalkii Gooja Cadde kolkolisiida.
Maya, iga horrey, dhib male.
Hadda dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay, Hartiga Majeerteen iyo Warsangeli kaa dhimasho badnaa?
Warsangeli.
Imse harta Warsangeli ka dhintay?
War waxaas waa beeno, Majeerteen baa dhimasho badnaaniyo.
Walle.
War ninkan ciyaaraya
Warsangeli 35 baa ka dhintay.
Ninkan waa ciyaaraya, waa
War Majeerteen ba badnaa.
Xaguu joogaa?
Dagaalku wuxuu joogaa ma meel daran iyo reer Musgo.
Warsaan Majeerteen akoonka badan malanaya.
Qof baan dhegeysanaysa, baloos kusoo qor intii badnayd.
Kulkuliyo.
Hoos kusoo qor Warsangeli oo niyo ninkan.
Dhiigii qof bini aadan oo dhintay dhiiggiisa lama xaqire. Dhihina baa daawanaysa, runta sheegay oo Ilaahay idigu
Ma xaqiri mayno, laakiin anigan Majeerteen badan yaan malaynayaa.
Ma jeerteen baa.
Anaa oga ka baxa. Anaa sheegay.
Kulkuliyo.
Yow, harti oo dhan 72 nin baa ka dhintay. Dhammaantood. Hartiga dhammaantiiba.
Maxay kala yihiin markaa?
Ilmaada reelo, Ilaah baan idinku dhaarshee.
Dana
Ilaah baan idinku dhaarshee ragga.
Galo u kaadi laandheer uu ku keeni karaa.
Dana hadalka nooga bax. Oyayaa.
Siida kulkuliyo.
Wuxuu iga dhabqaadila iga dhex galay, wuu kala lumaabaniyo. Ilaahay amarkii.
Siida laandheer.
Nimayow.
Ku soco mudan.
70 nin baa ka dhintay horta harti. Dhammaantood. Nimanka la yidhaahdo hartiga waxaa ugu dhimasho badnaa Majeerteenka. Gaar ahaan waxaa ugu dhimasho badnaa nimanka Ciise Maxamuudka la yidhaahdo.
Absolutely, haa.
Nimankaas 28 baa ka dhintay. Iyagaa hartiga ugu dhimasho badnaa.
Waryaahay, Ciise Maxamuud ila wadhiig baxeen.
Haa. Waxaan u maleynayaa inta ka dhimatay Ciise Maxamed xataa Warsangeli oo dhan kamay dhiman. Waayo Warsangeliga ama waa 18 ama waa 20. Labadaasaa iskaga ka qaldan, laakiin ama waa weliba inay 18 u badan yihiin baan u malaya. Inay 18 tahay baan u malaynaya. Inta kale hartiga kale ka dhimatay. Dashishaha
Cumar Maxamuud horta afar nin baa ka dhintay.
Haa. Cumar Maxamuud kaanuu 9 nin ka dhinteen.
Ma afar baa mise waa sagaal?
Waa sagaal wey, waa sagaal ban.
Waa sagaal wey, haa, sagaal wey. Cumar Maxamuudku waa sagaal nin. Reer Mahadkaa waxa weeye shana iyo afar Cumar Maxamuudka kalaa. Nimanka Ciise Maxamuudka la yidhahdaa laakiin ugu dhimasho badan. Hartiga
Nimanka Ciise Maxamuud lafahay muteena waa dhiig baxeene.
Marka waxaan kusoo noqonayaa dowladdiinii kale ee ahayd Laandheeraha.
Kooliye waa ilaa jooge dalda harsamada ka war. Reer Naalaye iyo baharsamada kale.
Nimayo horta Dhulbaanta waa isbarta. Sanadkaa maanta Dhulbaanta wuu isbartay horta.
Shidaysi waa ku salaamaya islaan.
Nimayahow, Dhulbaanta ha isbartee, Dhulbaanta xabad iyo gurmad iyo waxa weeye waxa loo yaqaano calaf intaba wuu isku bartay. Nimanka abtiyaashay Ilaahay baa ina dilayay, way dagaalameen sanadka maanta.
Reer Naalaye iyo baharsamada kale kaa dhimasho badan.
Reer Naalayaha ugu dhimasho badan, weliba Aadan Naalayaha ugu dhimasho badan.
Reer inaad gala dagaalka waa runtii.
Reer gal nimanku anaa magaranaysa kala garanaya, si fiican u kala garanaya. Nimanka la yidhaahdo Aadan Naalaya baa rag badani ka dhinteen. Waxaan u malayaa Baarsame dhimashadeedu waa 56, 55 meelaha weeye, laakiin laba meeloodoo meel waa Aadan Naalaya, xataa reer Naalayaha kale maaha. Nimanka la yidhaahdo Axmed Garaadkana reerka ugu dhimashada badan waa Caligeriga.
Walle.
Walahi waa Caligeriga. Marka hadda laga reebo dagaaladii dambe ee yacniga inaan lama xisaabin dagaaladii dambe, wax waraaqa lama soo saaray moogtahay wixii Gooja Cadde ka dambeeyey.
Waa run.
Laakiin waraaqda la qoray ninkii hayaa haya Caligeriga ugu dhimasho badan. Waliba Caligeriguna 2 maalmood, Axmed Garaadba 2 maalmood buu dhintay. Waa maalintii
Waa dheydka xildhibaanka la qabanayo
iyo maalintii koowaad ee lixdii.
Absolutely, 6dii February.
Haa, waliba gelinkii dambe ay aada u dhinteen nimankaas.
Nimanka la yidhaahdo Jaamac Siyaadkana waa saad sheegteena, waa reer Warsama. Nimanka reer Warsamaha la yidhaahda iyagana aada u dhintay. Nimanka Ugaadhyaha la yidhaahda Naalaya Axmedka aada u dhintay. Weliba Cali Naalayaha aada u dhintay.
Jaamac Siyaadka Cali Maxamuud kuwa aad buu dhinteen adeer.
May, laga badan dee, laga badan ha dhintaan, laakiin laga badan.
Mar walba lambar Reer Warsamaa ah.
Inaada reer Warsame abti now cid yacniga
Maanta Dhulbahante Jaamac Siyaadda ugu dhimasho badan, xitaa dagaalada dambe marka la isu geeyo.
Xataa dagaaladii dambe iyagaa ugu dhimasho badan, cid ka dhimasho badani ma jirto inaada.
Xitaa Axmed Garaadka marka lagu daro.
Haa, iyagaa ugu dhimasho badan. Nimanka la yidhaahdo innagana dee waad sheegteen, Guulada Caligaa ugu dhimasho badan. Marka waxaan u imanayaa, taasi waa dhimashadii. Waxaan u imanayaa dagaaladii ka dhacay meesha la Laascaanood. Horta dagaaladu Dhulbahante
Horta intaadan halkaa ka bixin, Fuqishini maxaa ka dhintay horta?
No, Fiqshini ma badnaa, Fiqshinigu wax badana kama dhiman, laakiin tiradooda liiskooda ma hayo, laakiin nimankaas dhowr iyo toban kama badna. Hadday taa wax ka dhinteen, dhowr iyo toban qof kama badna. Ma dhibaanka kama dhimasho badna.
War Fuqishini noo soo qora. Laa ilaaha.
Walaahi kama dhimasho badna.
Malabo nin baa ka dhintay reerkaba.
Lama huba labadaa nin.
Fuqishini meesha waa ku dhiig.
Warna way ka badan yihiin.
Intaan ka warhayo.
Laakiin ma badna, adigu ma dhibaanka kama badna.
La dhuuqeen arkay sii daa.
Ha, waxaan u imanayaa
Ku soco.
Waxaan u imanayaa dagaaladii Laascaanood ka dhacay. Horta Dayaxow, Dhulbaanta wuxuu isbarta dagaaladii laba option buu isku bartay Dhulbaanta. Reerka aan dhalinyaro lahayn horta sanadkaa maanta waa ku foorartay baasho. Reerka aan jiri lahayn ee waxa weeye cabtoy lahayn ee magaranaysaayay iska halkaa ka xoqda, iska yar caloolaha buurbuurane ee iska aada malcaamadooda iyo iskooladooda iska aada, ee reerahaasi sanadka maanta xaaladdu waa ku xumay. Waxaa ka mid a reeraha hadda
Qolada abtiyaashaha ma odayaal badna ahayn?
Abtiyaashay waxaad arkaysaa qof kitaab halkaa jeebkaa ugu jiro, qori ah kaa wata.
Hey, hey, landheero, landheero.